Magaaladii Ruqi baa ka hadlaya. Waxaa galay ciidanka uu xukumo ina Axmed Tiir iyo ninka Khadarlaan Garan la yidhahda ay xukumaan ee RRU-da u taqaanaan ba galay magaaladii. Hadda meeshii wax ka dhaceen 20 kilomitir boo jirtaaye, dadkii halkaa ku gadooday amshaxaa laga dhigay. Qaar baa dhinacaasi baktiyey oo dhakhtarka Alxayaad yaalla. Cadaawadda intaa leeg waxaa loo gelayaa waa Maxamed Abiib dartii baan u malaynaya. Muxuu noola hadlay wey? Muxuu runta noogu sheegay wey? Kuwii in la xidha xaqa u lahaa may xidhin. Inamada afka duubtee magacyadooda loo garanayo hebel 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 loo garanayo, ee ragga madaxdii dhaleen, ee rag qaarkood ay ragga ciidamadan xukumi dhaleen, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi.
Xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland oo warbaahinta kula hadlay halkan oo xarunta golaha wakiilada, waxa uu ka hadlay shaqaaqo ka dhacday deegaanka Ruqi oo ka tirsan gobolka Awdal. Sidoo kale waxa uu dul istaagay islamarkaana uu si adag u naqdiyey isqabqabsiga ka taagan cidda dhisaysa dhismaha suuqa Waaheen oo ah dhowaan suuquu dabku qabsaday.
Magaaladii Ruqi baa ka hadlaya. Waxa weeyaan halkaas sagar baa ka dhacday 2018, beerihii dadkaasii qaatay. Waa wixii qalbigayga taabtay maalintii halkaan joogay. Hebel uu hooyey iyo cod buu hooyey iyo maxay buu hooyday hayeen kuwa doqmeheen nolosha waxba ka garanaynin. Sagar markay qaaday, abaaraha ka dambeeya, abaar baa jirtay. Maanta Ilaahay sagartii wuxuu ugu bedelay meeluu dahab ka soo dilaaciyay, dahab yaryaroo lagu gurto oo meelahan iibsadaan dadkii beeruhu. Dahabkii baa niman mas-uuliyiini dabceen dadkii deegaanka, buuq iyo qaylaa ka yeedhay. Dadkii shacabka ahaa ayaa laga xidhay dahabkii, way gadoodeen. Magaalada Ruq laydhaa bay ilaa 20 kilomitir jirtaa meesha dahabku ka dilaacay. Markay gadoodeena ciidan lagu meeriyey ayaa maalintii dambe waxaa galay ciidanka uu xukumo ina Axmed Tiir iyo ninka Khadarlaan Garan la yidhahda ay xukumaan ee RRU-da u taqaanaan ba galay magaaladii. Hadda meeshii wax ka dhaceen 20 kilomitir boo jirtaaye, dadkii halkaa ku gadooday amshaxaa laga dhigay. Qaar baa dhinacaasi baktiyey oo dhakhtarka Alxayaad yaalla. Waad soo arki kartaan warbaahintu. Cadaawadda intaa leeg waxaa loo gelayaa waa Maxamed Abiib dartii baan u malaynaya. Muxuu noola hadlay wey? Muxuu runta noogu sheegay wey? Halkaa laguma daynine, macallimiintii iskuulka dhigayo kalaasyada ku jira waa kuwa ku xidhan halkaa gurigaa sagbadda ee xaafadda Iftin. 60 baa la keenay Hargeysa habeen hore, 60. Mudane madaxweyne, mudane madaxweyne, arrimaha ciidamada inaan aada uga hadlo ma jecli, dhaliilahoogana waan ognahay. Kuwii in la xidha xaqa u lahaa may xidhin. Inamada afka duubtee magacyadooda loo garanayo hebel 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 loo garanayo, ee ragga madaxdii dhaleen, ee rag qaarkood ay ragga ciidamadan xukumi dhaleen, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddaan dembiga ciddale lagu qaadin oo la doonto ninka miskiinka ah ee abaarta ku dhacday ee beertiisii daadkii sagar ka qaaday, intaad ka soo qaadda baki oo saldhig leh oo xabsi leh oo intaba lagu hayn karo, eed Boorama soo dhaafisay, eed Hargeysa keentay, ee weliba macallimiintii iskuulka iyagoo weliba iyo caaqiladii iyagoo la laayey 60 qof, waxay geysteen ma garanayo oon ahayn nacayb iyo qabyaalad waxaan ku sheegi karo. Waxaan leeyahay ciidanka waxaan u dhisannay inaan iskugu atoorayno maaha, inaan isku dulmino maaha. Waxaan su'aala ka qabaa oon u xishoonaya hor sidaa ninkaa madaxweynaha maalin ubaad gaadhi siduu darajada u bixiyo ciidamada. Raggii ciidankana asaasay booliska iyo militariga asaaskiisa lahaa suuqay wareegeysanayaan. Aniga constituency-gii soo doortay intaasoo dacwadood bay keeneen. Waxaa la siiyaa darajada kuwa 2019 la qoray, 2019 la qoray baa gaashaanla saraa oo hoggaanaa. Kuwii 1991 ciidanka booliska lagu bilaabay oo aad taqaanaan suuqay fadhiyaan, madaxweyne, darajo lama siinin. Waxaasoo dhan baa dul qaadanaynaayo no arkayna oon diidayna inaan shacabka la wadaagna. Madaxweyne, ciidankaa dadkaa 60-ka qof ee ina Axmed Tiir soo raafay, ina Axmed Tiir dambiilayaashaa soo qabto, ciidankaa la dagaalanka argagixisada loo sameeyey. Magaaladana waa ogti wixii ka dhacay. Ciyaalkayga innocentka ahaa ee sheekhaada suna dhalma dembi bay geysteen. Muxuu ciidankeennu u ilaalin waayey? Muxuu ilaalin waayey ciidanka? Ciyaalkan adeerka waa minayn, maxay geysteen iyagu? Haddii aadan waxay ku eedaynayaan, muxuu geystay ciyaalku? Maxay geysteen? Ciidanka Ruqi lagaga soo raafiyo 60-ka qof maxaa loogu qaban waay kuwa? Waar Ilaahay ka xishooda oo ummadda ka xishooda, waa bil Ramadaane. Dadkaa masaakiinteed laysanee wada dhaawacan ee saldhiggaa Iftin lagu soo shubay 60-kaana waxaa leeyahay lagu celiyo magaaladooda Ruqi. Gurmad bay doonayeen abaareed, mid biyood bay doonayeen, in beerahooga dib loogu soo celiyaa bay doonayeen. Dahabkii yaraa u soo baxayna rag saraakiilaha intay ka carqaladeeyeen haddana la soo laayo halkaa la keenay. Dadka reer Somaliland way la soo arki karaan.
Dadka la laayee dhinacyadu baktiye sidii loo garaacayay way la soo arki karaan, dhakhtarka Elxayaad bay yaallaan. Madaxweyne, haddaanad ogeyn waan ku ogeysiinayaa, ciidanku inuu inamada afka duubtee saraakiishu ay dhaleen inay soo qabtaan baa ka wanaagsan intay dadka xoolo dhaqata beeralayda ah ee masaakiinta labadiiba abaar iyo daad ka qaaday inta lasoo ururinayo la laynayo. Waxaa ayaan ayaanteed laga joogaa maalintii uu dabkii weynaaye khasaaraha weyn u geystay caasimadda iyo guud ahaan qaranku uu dhacay. Waxaan rabaa inaan arrintaa wax ka idhaahdo oon talooyinna ka soo jeediyo. Sidoo kale waxaan rabaa inaan magaaladeydii anaadka u jeclaaya Ruqina, maad aragtay arrimaha ka taagan maanta, iyadana waxaan doonayaa inaan arrin aan wax ka idhahdaan doonaya arrimo ka taagan. Maanta ayaa 8 ku ah maalintii uu dabka Hargeysa uu suuqeennii weynaaye Waaheen uu dabku baabiiyey. Si kastoo u dhacay dabkaasi wax badan kamaanaan odhan, su'aalo badan oo ahayd in layska weydiiyana waxaanu golihiina fasax buu ku jiraa inaanu shacabka la wadaagno su'aalahana, oo dee iyadoo golihii fasax yahay dee cid la weydiiyo mas-uuliyadda iyo meel loogu yeedhaa ma jirto. Golahanna waa kii warqad laga soo saaray la yidhi guddi shaqayn karaaye ma jira la yidhi. Aad baan uga xumahay. Baylahdaa waxaad mooddaa in laga faa'iidaystay. Marka hore waxaan aad u bogaadinayaa cid kasta oo gurmatay oo garab istaagtay dadka xoolahoogii dabku uu baabiiyey habeenkii dhaweytoole uu baabiiyey. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa wixii ay bixiyeenna ee xoog iyo xoolahana Ilahay miisaanka xasanaadka ugu daro. Intaa markaan ka imaado, maanta oo maalintii sideedaada waxaad mooddaa in lagu dul marmayo, in laysku dul haysto dadkii shacabka ahaa ee halkii ay kala soo baxayeen bariiskooga iyo kirooyinkooga iyo noloshooda ay gubatay, in lagu dul marmayaad mooddaa. Waxaa muuqata inaan weli hal tallaabo la qaadin. Waxaan ahaa mas-uulkii ugu horreeye soo jeediyey in la baadho. Baadhista waxay u qaateen inaan leenahay kumaa dembiga galay, kumaa meesha gubay inaan weydiinayna u qaateene. Baadhistu waxaanu doonaynay inay ka jawaabto meheradaha gubtay waa imisa, hantida gubatay waa imisa, darajo ahaan sida u kala sarraysaa hantida meesha ku gubatay. Group A imise way qiimahooga lacagta ka gubatay iyo guryaha iyo hantida ka gubatay, group B imisaa ka gubtay, C, D, ilaa laga soo gaadho ninka ugu hooseeya laga soo gaadhayo ayay baadhistu sheegi lahayd. Waxay sheegi lahayd dadku siday u kala danyar yihiin bay sheegi lahayd baadhistu. Waxay sheegi lahayd baadhistu oo guddigaa soo saari lahaa sida looga gaashaamanayo haddii dab dambe u dhaco. Waxay soo saari lahayd waayo aragnimo looga faa'iidaysto bacadlayaasha kale sida kuwii halkan ka dhacay iyo xaafadaha kale isku rarantaa ayay soo saari lahayd. Laakiin waa la sharaystay. Maanta oo maalintii sideedaada lama yaqaano 100-ka qoys, 20-ka qoys ama 200 qoys ee ugu danta yaraa ee bacadlaha Hargeysa joogay ee aan $1 uga hadhin hantidoodii. Miyaa taqaanaano? Cid taqaana meel ba ku sheegi kartaan? May. Haddii shacabku wax gaadhsiin lahaa waxay idin liiskooga lala wadaaga shacabka tay oo la soo saaray, lama soo saarin. Waxaa lagu murmayaa lacagta soo dhacday meel heblaayaha lagu shubo iyo meel heblaayaha lagu shubo lasku haystaa, suuqaanaa naqshadaynaya iyo anaa dhisayaa laysku haystaa. Soomaaliduna waxay tirahdaa dhicisku inta birta loo soo sido ayuuba nafbaxaa bay Soomaalidu tirahdaa. Waxaa aad u cajab leh inaan weli dul taagannahay khasaare halkaa ka dhacay mid ka weyn. Dadka wixii alaab yar u hadhay oo kumanaan qoysa waxay waran yihiin oo dhiinna ku soo aragteen dooxa weyne Hargeysa. Xilli roobaad baan ku jirnaa, gooru daadku imanaya yaa la balmay. Shalay nafi kumay bixine, 20,000 nafood baa ku baxaya maanta hadduu caad soo dhaco. Kuwa ummadda u sheeganaya lacagta isku haystay maxay u arki waayeen khatarta intaa leeg ee dul hoganaysa? Mar labaad dadkeenni dul hoganaysa maxay u arki waayeen? Ma arkayaan, laakiin indhahoogu doolarkay arkayaan iyo lacagta lagaga baaqaya meelaha kala duwan bay arkayaan. Waxaan se u sheegayaa maxaa loo samayn waayey dadka wixii alaabi u hadhay qorshayaasha? Waxayd in qorshe la sameeyo la yidhaahdo Inta hanti u hadhay ee wax yar u hadhay waa imisa oo liiskooga la yaqaano, kabacdina la yidhaahdo halkeen geynaayo ku ganacsadaan in la yidhahda be oo loo furo booliska garoonka ku yaalla halkan, maxaa la yidhahdaa, liinka booliska loo furo oo loo furo garoonka halkan ku yaalla, maxaa la yidhahdaa, xerada birmadka ciidanka, garoonka halkaa ku yaalla in loo furo, halkaa la geeyey dadkii ay karaatoonta yar iyo maadaragtay inta bushqada kala baxay meeradoogii. Waxna dooxay waran yihiin, waxna meela dhigaan bay waayeen. Guddigu markaa maxay qabanaysaa? Mar haddaan kii kartoonka la baxay ama kaariyoonaan la baxay aan la geynin meeluu ku ganacsaday ilaa maanta. Ragga faanaya bu'aya ee si fiican bay shaqa u socotaali, shaqaday qabanayaan waa maxay tahay ee hayaan ilaa maanta 8 maalmood gudahood? Maxay hayaan? Waxay hayaan wasaaradda howlaha guud baa dhisaysa marna waxaa dhisaysa dowladda hoosaa dhisaysaa lasku hayaa. Waxaan xasuusinayaa suuqa Hargeysa gubtay muuna naqshadaysnayn, qorshay ma laha, wuu qorshaysan yahay. Afar waddo sidaa waxay u maraan bari iyo galbeed, toddoba waddana waxay u maraan koonfur iyo waqooyi bay u maraan. Qorshaha la sheegaya wasaaradda howlaha guud samaynaysaa muxuu yahay? Suuqii Hargeysa qorshaysnaa ee markii Hargeysa la dhisayay la qorsheeyey ama bilaraf la qorsheeyey weeye. Waddooyin soddon soddonaa soo baxay sooma maalintii dhawood marka jiingadihii iyo dadkii bacdiyii halkaa alaabtii ka gubatay soo maha? Miyayna shaqadii dowladda hoosuna dhismo? Maxaa la iskugu haystaa? Dollar baa laga dhex arkayaa bay la tahay. Waxaan soo jeedinayaa in dadkii wuxu hadheen si dhaqso ah loogu sameeyo meelo ay ku ganacsadaan oo alaabta intay hadhay ku iibiyaan baan soo jeedinaya. Oo haddii ay xasuusan laayihiin malaha dhulkii bannaanaa intan bannaan aan arkaynana malaha rag baalo waa la qaybsaday. Waan xasuusinayaa waxa bannaan, maxaa la dhaha, liinka booliska waxa bannaan, garoonkaa birmadka ku xigay halka UNDP agteeda bannaan, stadiumkii weynaabaa bannaan, waxa bannaan haddii rabiid maayo beerta xorriyaddaa bannaan. Intaasiba dadku way iman karayaan, noloshoodana way ka samayn karayaan, dadka carruurtooda ciidsiinayaana halkaa way tegi karaan, way ku ciidsiin karaan. Waxaan soo jeedinayaa oo meeshaba laga saaray shaqaalihii u shaqaynaya meheradaha gubtay. Meherad walba meheradda ugu yar labayna baa joogay, ugu badnaanna meheradaha qaar 18 baa joogay. 3000 oo inan kama yara. Xalay waxay la soo hadlay 570 diiwaan gashan oo isdiiwaangeliya bay la soo hadlo shaqaalihii dhallinyarada ahaa. Dadkan kale cid baa dayn siinaysa, cid baa wax amaahin karaysa, meheradiyo waxbaa waa raray meelo yaaleen, inaa kan waxu yaaleen, waxu yaaleen, maalintii yoomiyay ku shaqaynayeen. Kuwaasi miyayna dadka loo gurman yahay? Adduunyadu waxay la barooranaysaa ee laynoola baroortee loo yaabanaayo ee loo cabaaday adduunyadoo dhan u waraaqday maaha fooqyada gubtay, maaha dharka gubtay, waxa laga waraaqay gaajada iyo macluusha kusoo food leh dadkii waxaa biishanayay. Ha noqdaan kuwii sida tooskaa u biishanayay ama ha noqdeen kuwii sida dadban u biishanayay, ha noqdeen bay adduunyadu ka qaylinaysaa. Innaguna waxaan isku haysanaa yaa dhisaya guryihii. Gurigu muxuu qiimo leeyahay haddii dadkii gelayay baa dhintaan oo gaajo u dhintaan? Hadduu daadku qaado 2000 ee qoys ee waran biriishka ilaa iyo maxaa la dhahdaa halka maxaa la dhahdaa kaah inta udhaxaysa dadka waran, hadduu imika daad hawd ka daayo soo dhaco, yaa badbaadinaya? Sow berrina idin odhan maayaan kuwii beenaalayaashii, kuwii shacabka iyo saxaafadda iyo ummadda intay ka xishoon waayeen odhan jiray weligeedba sanaynu ahaan jirnay, weligeedba waan ka soo rayn jirnay, weligeedba iyadoo sidaan aan sidan ahaan jirnay. Waa mustacmalaadka ummadda lagu jabsado weeye. Haddii maanta daad qaado oo shalay haddii dabgubay oo dabkii mas-uuliyaddiisii ciddii lahayd la dooni waayey, berrina waxaad maqli doontaan hadduu daadkaasi galabta soo dhacu dadkaa qaado iyagoo ku marmarsiyoonaya Ilaahay baa keenay daadka. Waar Ilaahay ma keenna, adaa keeno dadka halka geeyo dhigi waayey, meelihii u bannaanaa gey waayey. Maxaad Ilahay ugu marmarsiyoonaysaa? Qorshe xumadaadaa keento, talo xumadaadaa keentay. Aan ku sii dhawaado dadkaa shaqaalihii waxay ka mid yihiin dadka hantida loo ururinayo. Waxaan soo jeedinayaa, cidna ma necbin, cidna uma cadhaysnin, waxaana damqaysa mas-uuliyad darrada meesha taalle. Haddana wax la qaban karaa in inamadaa shaqaalaha wixii aan reer ku tiirsanayn ama xaasleeya reerooga ku filan inta la diiwaangeliyay iyagana in wax la gaadhsiiyo. Lacagta halkan lagu ururinayo in sare lagu dhiso looma ururine, in nolosha dadka lagu badbaadiya loo ururiye. Waxaan leenahay bal haddaad qorshe haysaan nala wadaaga qorshihii oo shacabka u sheega. Hadday 3000 oo qoys wax kaga gubteen, kunka qoysa ugu danta yar leh, 500 ugu sii danta yar leh, Boqolka ugu sii danta yar la wadaaga shacabka Somaliland baa ku filanoo qoys walba wuxuu cuniyo wuxuu caba siinaya. Intaa ma idinka martii karnaa? U malayn maa laydinka martiyo. Waxaa soo jeedinayaa, weli tallaabo lagama qaadin suuqyada isku raranta ah ee Burco, Boorama, Wajaale, Ceerigaabo. Goljilicdeenniina waa la qabtay. Dalkanna cadow badan buu leeyahay bay idhahdaan maalmahay lacagta cunayaan ay kala dhuumanayaan, laakiin cadowgu goljilicdeennu arkaya maanta. Haddii awal la taargetgaran jiray xarumaha baarlamaanka iyo madaxtooyooyinka, maanta waxay barteen inuu shacabku la baabiin karo, noloshuba shacabku xidhanta. Maxaa tallaabo laga qaaday bacadlayaasha? Miyaa la joojiyey shaqadoodii? Ma sidiiba iskugu rarayna waddooyinkii u xidhayin? Gobonimo waa kay nagu xiga, waddooyinkii u xidhayin, kii Booramana way xidhayin, ka Burcana way xidhayin. Maxaa loo furi waayey? Maynaan noqonayn dad nolosha wax ka barta? Ninka qofka mu'minkaa god laba jeer lagama wada qaniino. Miyayna ahayn in 8 maalmood gudahood ciidamada Boorama lagu fayliyo bacdihii Boorama, kuwa Burcana Burco lagu fayliyo, kuwa Ceergaabana Ceergaabo lagu fayliyo? Tallaabo lagama qaadin, waayo kuwii ka badbaaday nafooga kala cararay meeradooga ayay dowladdeennu dooxa Hargeysa wadhay, cadkooga iyo hilibkooga iyo intii usoo hadhay baaqi ahayd. Qodobka labaad, guddiga waxaan u soo jeedinayaa arrinta qaadhaaruurta loo magacaabay inay qorshe hufan la wadaagaan ummadda iyo adduunyadaba. Adduunyadu lacag waxay ku bixinaysaa markaad nidaam xisaab xidhkiisu wanaagsan yahay oo daah furan aad samayseed ummadda la wadaagto. Lacagta ummadda lagu caawinaya way sii badanaysaa. Mar kasta oo lagu tumo inaad macaashul macaash waddo iyo inaad kala dhuumasho waddo iyo inaad dhexdiina haysaysatanna way yaraanaysaaye. Ha laga daayo moronsiinta hay-adaha sharcigu uu kala xadeeyey. Wasaaradda howlaha guudna naqshadayn bay leedahay, naqshadayntana suuquu naqshadaysan yahay. Maxaa lagu marmayaa? Waxaa kaloo arrintaa Hargeysa ka dhacday kaga baxayaa. Waxba muuqda kuwaad is leedahay malaha fursado iyo jaanisyo ganacsiba uga muuqday, waayo marka dadka shacabkiiyo wax u soo hadheen meel la geen waayo ee alaabtoodii suuqa ay ka baxaan, tolo maqaar baaba fursado ganacsi ka dhex arkayaan isweydiinaya. Macal cunaysa muuqan doona, waa la arki doonaa ninka halkay ku dambayso. Haddaan nool nahay inteynani halkan un baynu wada joogi doonaa, inu wixii runa ku wadaagi doonaa haddii Ilahay yidhahdo. Waxaan u soo jeedinayaa oo kale saddex guddi. Lacagta soo dhacaysaa way badan tahay, dadkaa inay gaadho masaakiintaabaa ugu mudan. Waxa ugu mudan in waan arkaya kambaniyo durba xaysiis bilaabay, shirkado yaraa localka iyo weligeedba dhismayaasheenna xafiiska wasaaradda aan u dhisayna marka golaha loo dhisayo aan lagu aaminayn heedhade ayaa durba soo wada diyaar garoobay. Maxay hadday lacagiina soo gasho suuq lagu dhisi karaa in ama Taiwan ama Etoobiya kontraadka la siiyaa soo jeedinaya, si suuq caalamiya laynoogu dhiso oo raandhiis loo ummadda u shaqeeyaan soo jeedinaya, oon halkan lagu masaariifaysan oon 20kii jeegbayd loo dhigan baan soo jeedin. Shacabka reer Somaliland dooxa wara waxaan leeyahay, walaalayaal, waan baahanahay, looma bahala cuno, ka soo baxa dooxa. Haddaad doonaysaan ku habsada, maxaa la yidhahdaa, maxaa la yidhahdaa, beerta xorriyadda yimaado, kaalay halkaa ku ganacsada. Ninka idinka hor joogsadaan aragno, kaalaya ku ganacsada garoonka bannaan, kaalaya ku ganacsada, kaalaya ku ganacsada garoonka kale bannaan. Walaal, ma dul qaadan karayo, qalbigaygu ma xamili karayo intuu caawa daad uu soo dhaco uu dhammaantiin idin qaado, hadhow kuwii doqmo yidhahdaan waa qadar Ilaahay. Qadar Ilaahay noqon maysa, dayacaad bay noqonaysaa, waana la isweydiin doonaa. Latusaluuna yowmaidin can inaciim. Lacagtaana 200 oo indhood maaha cashuurtii shacabka lagu ciyaarayay. Dad raashin haystay oo beriis haystay oo shalay hantidoodii gubatay ayaa u gaajoonaya, ayaa u faramaran. 200 oo indhood baan ku eegaynaa, idinku inaad ka waraysaan baan doonaya. Dadka reer Somaliland ee hay-adaha caalamiga u shaqeeya ee waddamada kala duwan ee adduunyada joogan waxaan u soo jeedinayaa, war nin walooba intaad ka war hayso soo xisaabiya, waa isku geeninay, hal doolar layna dhaafin maayo. Halkaasaan ka sheegaynaa haddaan nool noo nabad qabno.
Ibrahim Jokar, CBA TV, Hargeysa.